Gabadhii Ismahaan ahayd maanta ku saddex ayay joogtaa xaafaddii saaxiibaddeeda Sabaad. Arrinta loo joogayna waxa weeyaan sidii loola kulmi lahaa oo loo soo gacan gelin lahaa inanka Baashaa ee ay Sabaad jacaylka indhala'aanta u qaaday. Waa galabnimo, waxay u soo baxeen inay soo mijabaxsadaan. Waxaanay markaa hadal hayeen Baashe iyo isagoo maalmahan laga waayey halkii uu soo marmari jiray, iyo iyagoo ku tallamaya sidii inankaa loo qaban lahaa.
Saaxiib, yaab waayaba yaaqay, ninkii jidkaanu soo mari jiray ayaantaan maba soo maraba. Ma aqaan wallahi wax ku dhacay, waa yaabanahayba. Meeshaan horey gadaal u socon jiray, maalintii saddex mar waa mari jiray, ayaanta waaba la waayaba.
Sidaadii waxaan ka codsanayaa labadii ciyaal suuq ahaa amay wiilka heleen oo iska dhaafa meesha.
O, kuwii maalintii ya?
Haana.
Bismillaahi raxmaan, nimankaas niman khataryaal ahayn, laakiin waxaan filayaa nin raga waxba kama qaadi karaan, wuu iska cidna. Maxaa dhacay? Maxaa la kala qaadaa laba nin hadday isdagaasho?
Waxaa laga yaabaa xaafadda in markaas isaga go'o ayaga dartood.
Haa, waa la yaabanahay wallahi wax ku dhaca. Kulley wax uun baa ku dhacay, laakiin ma fahamsin wallahi qorshahan.
Wallah ciddan maqnaasho waa ka bediyey, sideen yeelnaa? Yaab.
Waa qof bini aadan, waa dhici
Qofkina ma heena.
Saaxib, waa dhici kartaa inuu jiran yahay ama wax uu ku dhacay. Qofkan waa bini aadan mogta. Hay hay hay.
Laakiin ma hubtaa?
Ababo, fiir fiir, wax u jeedna maalinta.
Hay.
Waa kala noo asubaa naftirkiisa waa wallahi asubaa Gal gal galaan ku dhahay.
Igu dhaaf aniga. Waay.
Noo soco.
Haya bay, maxaa darnaa? Taxi maa noqday?
Maya ba, wax yaraan ku weydiin rabaa, raalli aho.
May, laakiin si kale aad ii wici kartaa haddaa u baahatay inaad ila hadasho.
Maxaa?
Oo lagama fiicna inaad iyo wax lamid aad tiraa.
Waa ku xumaa, magacaaga ma aqaano.
Magacayga haddaad aqoon, maxaa ii wacda, abaya?
Maxaa dhacay? Dama lagaa yeelan karo?
Waa iga yeelan kartaa, tafadal, waxaa rabta waa i weydiin kartaa, laakiin mid xisaabta ku dar.
Haya.
Xaafadahan dad degan waxba ha iga weydiin, anigu xaafadda ma degani.
Maxaa Maxaa jira lahaa?
Aalamiinta leen usoo aadaano.
Hay, xaafadee degan tahay?
Garoonka meeshan ku yaalan soo aadaa.
Xaafadee degan tahay?
Aniga abay waa beryaan degana.
Waa beriga dheera?
Ha.
Inta almiinta u imaadaa miya?
Ha, aalamiintaan usoo aadaa meeshan. Intaas baan usoo baxa, laakiin maxaa darnaa ii joojida xilliga aalamiintadan aadayaa la joogaa.
May walaal, wax yaraan ku weydiin rabaa ee soo baxa.
Aniga?
Haa, may, meeshaan yartaan kugu weydiiya, inta jid dhexdiisa waa moogta.
May, waxaan jeclaan lahaa inaan inta igu weydiiso, waa dahsanahay.
Saas miya?
Ha, waxaad doonta waa i weydiin kartaa.
Waa tahay walaal, horta magacayga aan kuu sheego waxaa la yidhahdaa Ismahaan.
Ismahaan.
Aha.
Ismahaan, barasho wanaagsan.
Waa tahay adiga.
Magacaaga waa bartay.
Adigana kaaga oo daacada ii sheeg walaal.
Oo dadka qaarkiis baa magacooda been ka sheego?
Dabcan waa iska jiraan dhalinyarada.
Wax cusub aad ii sheegaysa, laakiin ani magacayga Baashiya la yidhahdaa.
Baashi.
Waaba ku faanaaba.
Waa tahay, barasho wanaagsan Baashi. Baashi, wax yar ayaan ku weydiin rabaa. Waxaan jeclahay inaad iga ogolaato.
Walaalay, hadalka waad badisay. Waxbaan ku weydiinaa, inta meel walbaad martay qof hergebsanna waad u egtaa.
Haye.
Waxaad doonta i weydiiya, hadalka soo tuf.
Waa tahay walaal, ee kelmadaan rabaa inaan ku iraahdo, inaad iga aqbashana waan jeclahay.
Haddaysan aflagaada ahayn.
Maxaa ka dhigaya aflagaadada?
Waa kaa ogolaanaya.
Aflagaado waa ka dheer tahay.
Wixii macquula waan ogolaa.
Saas waa tahay walaal. Marka kelmad yaraan rabay inaan ku iraahdo, ma iga aqbalaysaa horta?
Lasmaan.
Ha.
Ayno, maxaa waa?
Bis waa tahay walaal, wax yar mar kale kulmi doonaa walaal.
Yaa Wallahi furto fiir, abba, iga tegin wax yar.
Maxaa dhacay? Ma aba, waa la iwacaya.
Ma dhegeyso.
Haye.
Adiga anoo meel ku dedegsanaa i wacday.
Haye.
Waad ii istaajisay. Waxbaad ii sheegtay.
Ha.
Ma wixiina iyo maad dhamaystirin.
Haye.
Fadlan marka aan gabadha saaxiibtaana u yeerno, adigana wixii aa iga rabtay weydii markaasno.
Maya, mar kalaan kulmaynaa. Maxaa ka qabtaa mar kale inaan Haye.
Ismahaney. Horta waa laga fiican yahay wax oo aad daqiiqad ku dhamayn karto inaad saacadan ku dhamaynaya tirahdo. Waxaad maalin ku dhamayn kartana usbuuc baan ku dhamaynaya, waa laga fiican yahay.
Waa tahay.
Firi, gabar ilbaxana waad u eg tahay.
Haye.
Saaxiibtaa si aysan iyada meesha ugu cidlon, ka waran haddaan agteeda tagno oo aad su-aashina igu weydiido?
Waxba kama qabo.
Okayna, dhaqaaji marka.
Waa tahay.
Haya, ay gabadhan saaxiibtaada maa?
Hay, Waa tanaa gabadh, kolle ani adi waa isbaranay.
Waa gartay.
Saaxiibtii waa tanaa, waxaa la yidhahdaa Sabaad. Sabaad, wiilkan haddaan isbaranay, waxaa la yidhahdaa Baashi. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, abow.
Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Sabaad.
Saana maxaa igu fiirinaysaa? Ad may taqaanaan hadda kor waa arag.
Aniga?
Ha.
May, meel baanba ku degdegaya gabadhan maadaama aad u yeertay. Ayadaa waxay tiri gabadhaa saaxiibta agteedaan tegaynaa si aysan ii dharin, saas baan u imid maahana fiiris kale abaa umima.
Ha, waa kaashkii. Maxaa waa si kalenta ay fiirsano.
Dadka saasaa ii malayn, abaya.
Okay waaye.
Maya, Sabaad, wiilka saasaa dhihin, anaa wacay.
Abaa, xilliga aalamiintada la joogaa, aadna waad u mahadsan tahay. Sabaadna waxay u eg tahay dadka isla weynida badan ay ku jirto.
Maya, saas.
Anigana hadda qof bulshaan anuu jidkaas marayo.
Baashi, horta hadda anagoo isbarnaya is aflagaadiin waa laga fiican yahay.
Aflagaada maaha.
Waxaan u malaynaa inaan qiyaasi karin aniga inaan isla weynahay, inaan isla yarahay, midna ma qiyaasi kartid, sababta waqtiga aad taqaanaa iska kooban. Haddii aan kugula kaftamay si yacni si kalaad ii fiirisay, waa caadi. Waxaan filayaa inaa hadalkaasaan ku dhahay wax xumaan aysan ku jirin.
Baashi, horaa loo yiri barasho horteeda hay nicin, markaa saasaa dhihin gabadha.
laakiin
Okay.
Kule waa tan barasho wanaagsan.
Waaya, kelmad waaxid, Sabaadey.
Ha, abo.
Waxaa jira dad aad u qurux badan, laakiin hadalkooda uu markaasi uu muruq ku jiro, macnaha hadalkooda uusa qurxoon inaan ka wadaa. Macnaha markii hadda adiga qaab ahaan lagu fiiriyo ma xumid run ahaanti yah, laakiin hadalkii maaragtay oo sida hadda aa u hadashay runtii aniga ima qancin, waana kaftamaya, raalli iska haw. Anigoo hadda meel ku socda ayaa gabadhan saaxiibta ay istaajisay, ilaa iyo hadda sababay ii istaajisay ma aqaano. Ciyaar baan u socday, xilligii ciyaarta xataa waxaad moodaa in la gaaray.
Baashi, aan kaa dhex galo horta, iga raalo statiska iyo waxyaabahaas aan waxba kama ogeyn. Kulle ani gabadhaan saaxiibtay aan u yeedhay, adna waa soo raacday. Waxaan ku faraxsanay, laakiin wax walba oo ahaatay inaan adiga maanta meeshaan isku barano.
Laakiin marka hore ma wada socoteen?
Maya, aniga meeshaan aan ku arkay gabadhan waa saaxiibadayda.
Hadda la
saas daraadeed aan u wacano.
Maya, Sabaaday, dhegeyso, wiilkan wiil xaafadeena oo aan kasoo guurnay, wiil deganaan jiro ugula ekaadana, marka saasaan u wacay.
Intaas lameed adiga?
Haa, intaasaan ku wacay aniga.
Waayahay, aadaa u mahadsantihiin, barasho wanaagsan. Anina waa sii soconaya hadda.
Maya walaal, sug bal. Baashi, maxaa kugu dhac walaal?
Ani meel baan ku degdegayaa.
Waa oga, waad ii sheegtay.
Sabaadna sibay ii eryeysaa oo waxay leedahay meel ba macnaha qof adiga kusii jiiday wa. Marka Sabaad, haddii ay horta xaafadda maa degantahay, Sabaadi?
Haa abo, intaan degan aniga.
Oo guriga
laakiin waxaan umalaynaya aniga hadda kahor inaan ku arko, wejigaa igu yaalo.
Adiga laftaada?
Haa.
Ani maa aragtay? Xaafadda maa degantahay?
Wejigaa iguma cusbano.
Xaafadda maa degantaha baay?
Haa, intaan degan.
Laakiin qof xun inaad tahay haddaan ogaada ka hor.
Jeedaan degan.
Qof xun inaad tahay saasaan ku ogaada.
Maxaa dhacay?
Soo baxa intii tiraa guriga ifriisleed, biyo qabo ii shubleed ama shahbaad ii shubleed, markaas kadib aad
Waa tahay Baashi, Baashi iyo Sabaad. Marka waxaan filayaa inaad is afgarateen, waa iska keen dheexbaxaya, meel halkaan aan ka degdegsanaan aadaya.
Musii baxaysa, saaxiib?
Haa, waa sii baxaya.
Okay Waay, laakiin kulle caawa ku sugaya aniga.
Saaxiib. Insha Allah. Hay Baashi.
Ayaan sii Maya, Inta haddaan dhahay ku
Maca salaam walaal. Maya. Sabaad, wax yar inaad baratid micnaha dabeecadeeda gabadha, ma dabeecad xuma, adigana ha u moodin micnaha eriska inuu yahay.
Okay saaxiib, waa mahadsan.
Marka anigu waan baxayaa.
Okay.
Hay Baashi, nabade.
Baashi, waa ka xumahay horta hadalka igula hadashay. Nin cararaayo le aalamiitaan u socdaa iyo halkan aadaya, guri fadhiisa lamaba dhihi karaba.
Naciimo Caamir waa gabadhii aad wada garanayseen ee jinka ahayd. Farxaanna waa arday ka mid ah ardayda dhigata kulliyadda beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. La yaab, jin baa insi jeclaaday. Naciime waxay aad u jeceshahay Farxaan, sidaad la wada socoteenba. In badan Naciime waxay ku noqnoqotay kulliyadda beeraha, yaan odhanay kulliyadda Lafoole, oo Farxaan uu iman jiray halkaa. Balse ayaamahan imtixaamada oo soo dhowaaday iyo markaa arrimo kale oo la soo gudboonaaday Farxaan, waxa ay noqotay inaanu Farxaan imanba kuliyaddii Lafoole iyo halkii ardaydu ay isugu iman jirtay ardaydaasi. Balse arrintaasi waxay fikir weyn ku dhalisay gabadhii Naciim ahayd. Waxaanay markaa ka tallamaysaa bal inay kuliyaddii qabato iyo in kaleeto.
Aleela, waa inaan maanta baxaa oon aadaa kuliyaddii beeraha. Waan baxayaa, wiilkii saaxiibkay oo aan jeclaa waa inaan raadiyaa, oo aabbahayna maanta wuu sugayey guriga, waa inaan keenaa oo soo wadaa. Waan marti qaadi, aabbana haddee gurigiibuu ku sugahayaa. Waan baxayaa hadda, taxi baan qaadanayaa. Haye habow, taxile.
Warwaatuma.
Haa, taxi ilaa iyo beeraha Lafoola meeqaa u qaadaysaa iguna soo celinaysaa?
Go'aan baa rabtaa mase meeshaasa ku haraysaa?
Abo, waan soo laaban rabaa, ilaa go-an baagaan rabaa inaan kusoo noqdo Muqdisho ay igu soo celiso.
Okay, maadaama go'aan baag rabtid waa 650 shilin iska bixinaysaa.
Abo, 650 maahane, 600 iga qaata.
600 macquul maama anfici karto, iyo 30 iska bixi waayo walaal.
Maya, maya, 600 iga qaado saaxiibo.
600 miya?
Haa.
Wax kale ma haysid miya?
Maya, aad baana ugu kululaay meesha, waan rabaaye.
Maya, waa lagu gaarsiinaya 600 oo lacagta iska bixi, baawarka soo kor.
Haye, hoo lacagta.
Jacaylkayga ayaa iga maqan, ilaa aan gaarana maskaxdeeda ma degeyso.
Jacaylka ugu guuleysan doontaa umalaynaa maadaama aan ku geeyo.
Igee hadda waan rabaa, laakiin baabuurka tartiib nooga wad.
Baabuurka dee adaan ku boobsiinaya, xoogaa inaan ku geeyo ciyaantii aan yar rabaa.
Jooji, jooji, marka kuliyaddii waan joognaay. Allah, meeshan yaan ka aqaanaa, waa yaabe. Meeshii waaba imide, kuley yaan ka garanayaa. Balukaada wiil baaba banaanka taagan, aan wariye. Abow fiiri, su-aal baan ku warinayaa, ayagana xumaanine. Abow Farxaan, wiilka ardayga oo kuliyadda jooga ma taqaanaa? Yaa?
Farxaan?
Haa.
Maxaa loogu diraa?
Wiilka Farxaan ahoo dheerka mataqaanida oo cadka ah.
Intuu degan yahayna?
Kuliyadda ardayda joogta wey, oo kuliyadda ka midkaa.
Ardayda kuliyadda joogta miya?
Haa.
Farxaan wiilka la yihahdo soo maaha?
Haa abo.
Waxaa ii sheegtaa, abaayo, maxaa wax dhibaato maa jiro?
Abo, dhibaato ma jirto, laakiin asagaa aan u baahnaa, soo maha?
Haye, anaa kuu geynayo, kowdhe.
Eh.
Bal hadda nakaxee.
Haye waaye.
Soo baxa.
Haye abo, waa mahadsan tahay, iska tag adiga. Haye Farxaan.
Haa, waa tuma?
Waaba kanaa wiilkaan raadinayay be.
Ma fiican tahay?
Seeta abo?
Caafimaadka?
Fiicane.
Khayr waaye.
Nabade?
Waa la fiican yahay.
Feel waaye.
Khayr waaye.
Ee ayaantan waaba lagu waayebe.
Ayaantan imtixaanaan ku mashquulsanaa, hadda imtixaanka waa noo soo dhamaado, labadii bil fasaxaan ku jirnaa, iska baashaalaynaa.
Haa, imtixaana ku jirta miya? Haye, haddana imtixaanka makuu dhamaaday?
Waa ii dhamaada, baashaalaan ku jirnaa kolley.
Hayehe, hadda maanta waa baxeynaa, caawa waa baxeynaa hadda.
Intee aadaynaa baay?
Waxaan aadaynaa magaaladii.
Waktigan waa wakti dambe.
Maya, baabuuraa nabado, waa caadi.
Baabuur taxiga banaanka yaala miya?
Haa. Baabuurkaan raacaynaa, waana fuulaynaa.
Yaana soo celinayna?
Baabuur kalena soo celinaa bes.
Go and back miya?
Haa.
Waa tahay, haye waaya baay.
Hayeen, dhaqaaji tagsile.
Gabadhii ahayd Naciimo si alla si ay yeeshaba waa ta tagtay kuliyaddii beeraha. Wiilkii Farxaan ahaana waa ta gaadhiga ku qaadatay. Talow sidee yeelaysaa? Waa jin la garan maayo.
Sharikadda duulimaadka Cosob Air.
Cosob Air.
Haddaad shalay tun weynay daraad lagu tixgelin jiray, maanta waa lagaa tegey. Adduun waa tilka ayaam, waa la qaatay taajkii duulimaadka oo Cosob Air ayaa timid.
Ciishooday oo ciishooday, Cosob Ayraa cirka nooga hilaacday oon ku ciil baxnay maantay.
Cirkoo roob ka hooriyo daruur curatay baa tahay, cosab iyo ogbaadey, waadna cilbixisee, dib allow, dib allow ha kuu celin.
Dadkii caadilkeyga caanka yeeli oo cusub la ahaayeen waxay kuu keeneen dayuur cusub oo casri ah, magaceed manaangni carifongni caddeeyo, Cosob Ayr. Casho xij iyo cimri caadilkey manas calaf kuugu daro ood bicirka mareesid. Cindigay waxaa ku taal cosob inaad ku duushid Cosob Ayr.
Cosob daayuuraad caanooho cusub cirkaas maaree aha. Cosob daayuuraad caanooho cusub cirkaas maaree aha.